Iyadoo ay socoto doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Yurub oo soo gabagaboobaysa 26-ka bishan shanaad ee aynu ku jirno ee sanadkan 2019-ka, ayaa dhalinyaro iyo waxgarad caanka dalkan Sweden ay kulan muhiima ugu qabteen magaalada Stockholm musharax Cabdiqaadir Salaad Cali oo u sharaxan baarlamaanka Yurub. Dhalinyaradan oo uu ka mid ahaa DJ Subeer iyo DJ Blanga iyo qaar kale ayaa sheegay inay taageerayaan musharax Cabdiqaadir, islamarkaana uu yahay nin isu keenay Soomaalida Sweden oo dhan, wax badanna usoo qabtay. Dhinaca kale, musharax Cabdiqaadir oo ka sharaxan xisbiga Liberaalka ee dalkan Sweden, islamarkaana muddo 30 sannadooda ka shaqaynayay danaha iyo arrimaha Soomaalida Sweden, ayaa sheegay inuu wax ka bedeli doono dhibaatooyinka Soomaalida Yurub oo ay ka mid yihiin sharciyada iyo caafimaadka iyo horumarka guud.
Halkan waxaa ku kulmay akhyaar fara badan oo wakhtigooda qaaliga ah u soo lumiyey ama u soo huray walaalkood Cabdulqaadir Salaad Cali, musharaxa oo laanu filayno insha Allahu tacaala inay 26-ka bisha soo gabagabowdo doorashadii Yurub. Intan oo qof oo meesha isugu timi waxa ay diyaar u yihiin inay walaalkood hiiliyo hooba isla garab taagaan.
Marka waxaan ulajeedada noogu weyn horta ay tahay inaan sanadka wacdaro la dhigo, guri kasta laga soo baxo, shan lix codaa ku jira. Waxaan sameynaynaa inaan codeenno 50% aan dhaafno, aan tusno inaan soo jeedno. Horta waa calaamad. Labo, waxaan diri karnaa qofka walaalkeen ah oo lagu dhuftaa la yidhaahdo oo 43 Cabdulqaadir Loonka ku qoran ayaan diri karnaa, asagoo lambarkaas ku jira ayaan lambar 1 ka dhigi karnaa.
Cabdiqaadir runtii waxaa waaye qof aan aqaano, si fiican u aqaano, khaasatan haddana ah, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Stockholm degan aabahood aada u caawiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaalida Sweden codeeya Cabdiqaadir.
Waa wax lagu farxa Cabdiqaadir. Aniga waxaa meeshan ka cadeyna oo ka cadeyna in Cabdiqaadir xisbigiisa aan weligay u codeyn, shakhsiyan asaa u codeynaa xisbiga, sababtoo ah ninkan waa nin Cabdiqaadir shaqo fiican waddankan kasoo qabtay. Dhalinyarada markaa ku jirtid oo maarata active tahay, waa og tahay qofka biniaadanka wuxuu qabto, abaalkiisana in la gudo way fiican tahay.
Waa ninka diiday in tol iyo qaraabo inay lacag ay u oreerayaan oo jeebadiisii isfangareeya. Waa ninka quriye markuu Europe Unionka uu fadhiisto positionka odhan kara: "War dhaqaalihii Soomaaliya xaggee qabteen? Bal fura khasnadan." Ilaa maanta lama hayo qof Soomaaliya oo dee u hadla deeqdan la bixiyo. Marka hadduu isagu inoo fadhiyo, waa qof dee inakeena matalaya. Sida ula socotaana dee sida shiikhuna sheegay, dee Yurub maanta way isbedelaysaa. Yurub maaha Yurubtii anagu aan kusoo kornay. Haddii maanta markaa Cabdiqaadir sow anigu aan filayo isaguna dee uu samayn doono hadduu Ilaahay garab nagu qabto, waxa weeye dee 5-tan sano yaan la eegine albaabadu furayo, codkiisii waxay noqonaysaa cod Soomaalidii lagu wada tashto oo xisbiyada kale 5 sano kadib waxay odhanayaan: "Hayaa, war ninkani dad baa ka dambeeyey, dadkani meeye?" Marka waxay noqonaysaa albaab uu furo dhalinyaradayda. Marka Cabdiqaadir, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaalidaba meel kastoo adduunka ay joogaan, Vi ska till Bryssel, Brussel waynu ku dabaaldegaynaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Dhalinyarada intuu qabtay in heedsqeef uu ahay markuu joogay Jobbtorget waa la ogyahay, 100 wuxuu soo qabtay. Marka wixii dhalinyaro ah og intuu guryo siiyey waa ogyihiin dhalinyarada. Marka waxaan taaganahay annaga waa garab taaganahay haddaan dhalinyarada nahay.
Marka waxaan aad baan ugu faraxsannahay, waana soo arkay 17 gobol baan tagnay, aad baa noola soo dhaweeyey. Soomaali inta halkan baan ka salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca Cabdiqaadir, horta guul baan filaynaa insha Allah, sababtoo ah waxaan arkay saasaantii markhaatida habeenkii la dhafraysa ahaa gaariga la socotay.
Cabdiqaadir Salaad Cali aqoon weyn baan u leeyahay. Cabdiqaadir aniga ayaa u yimi oo ku yidhi: "Cabdiqaadir, taageero garabkaan taaganahay, waxaan doonayaa tiimkaaga inaan ka mid noqdo." Waayo Cabdiqaadir waxaan aniga markaan siyaasadda fiiriyey, xaaladda adduunka iyo Yurub siday tahay, in Cabdiqaadir nin ka baxaya balaaska baarlamaanka Yurub inuu yahay. Shaqsi ahaan Cabdiqaadir waxaan ogahay inuu Soomaali u istaagay meel kastoo adduunka joogaan.
Hadalka badin maayo, laakiin wax yaro muhiimaan rabaa inaan Soomaalida u sheego.
Ilhaan Cumar, gabadha la yidhaha Maraykanka, reer Minneapolis magac bay u sameeyeen maanta. Marka waxaan ka codsanayaa reer Sweden taariikhdii Maraykanku ay dhigan inaan dhigno history.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa ka hadlay musharax Cabdiqaadir Salaad Cali oo ka waramay waxyaabaha uu qaban doono dadka Soomaalida.
40-kaa sano oo waddankana joogay, 30-kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Waxaan runtii la soo bilownay 90-kii markii dhibaatada dhacday, qaxooti badan ay waddankan imaadeen. Maantay dadkii dhashay wakhtigaas ay yihiin dad 30 sano ku dhow. Qof u taagnaa bulshadaas oo garab taagnaa oo maalin aan ka maqnaan. Waxaan aaminsanahay qofka haddii si mutadawaca uu u shaqeeyo inuu abaalmarinteeda helayo. Taana waxa weeye waa maanta intaan soconnay runtii farxaddeedii waan soo arkay oo markhaantigeedii baan soo arkay, dhiirigelinteedii baan soo arkay. Dad fara badan oo kumaan kuma oo Soomaali ah ayaa jira oo maantay 8 sano ku qaata baasaboorka, 8 sano lagu xidhay. Marka midda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan dadka u sheego waxa weye, walaalaheennaas waxay nooga baahan yihiin garab sida qowmiyadaha kale ee 5-ta sano ugu qaataan iyo 4-ta sano. Waa inaan u dagaalano. Taana ballan baan ku qaadaya inaan xisbiga u geeyo, inaan alliyaansiga u geeyo, inaan wax ka bedelna arrintaas. Waan ka rajaynayaa inuu nagu guuleeyo. Dadkana waxaan ku guubaabinayaa oon ka dalbanayaa oon weydiisanayaa inay i codeeyaan. Codkiina dhiibta, waa muhiim sanadkan. Wax.